بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. الآية. ولكم waxa aad leedihiin nisfu maa maal niskiisaad leedihiin taraka aswaajukum xaasaskiinnu ay ka tageen, waase in lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna xaasaskii waladun carruur haddayna u ahaanin. Fa in kaana hadduu ahaado lahunna haweenkii waladun carruur hadday u ahaato, falakum waxaad leedihiin ragow arrubucu afar marka loo dhigo hal dhigaad leedihiin mimaa kii xaggiisa tarakna xaasasku ay ka tageen. Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib aad leedihiin, wasiyadaasoo yuusiina xaasaskii ay dardaarmayaan bihaa iyadii, ow ambase deynin bacda deynin deyn kadib aad leedihiin. Walahunna xaasaskii waxa ay leeyihiin alrubucu rubac ay leeyihiin mimaa kii xaggiisa taragtum aad ka tagteen. Waase in lam yakun hadduusan ahaanin lakum idinka waladun carruur haddayna idiin ahaanin. Fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka waladun carruur hadday idiin ahaato, falahunna waxay leeyihiin xaasaskii athumunu sideed marka loo dhiga hal dhigay leeyihiin mimaa kii xaggiisa taragtum aad ka tagteen. Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib ay leeyihiin, wasiyadaasoo tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan, ow ambase deynin bacda deynin ay leeyihiin. Wa in kaana hadduu ahaada rajulu nin, ninkaasoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatan kalaala hadduu ahaado. Kalaalada waxaa la yidhahdaa qofka wax dhalay iyo waxuu dhalaba aan lahayn. Aw ambase imra'atun haweeney haddii ay ahaato, micnaha kalaalatan, oo walahu ruuxaasna uu u ahaado akhun walaal, ow ambase ukhtun gabar walaashiisa, falikulli waaxidin mid weliba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadoodii ka mid ah assudusu lix marka loo dhigo hal dhigaa u sugnaaday. Fa in kaanuu hadday ahaadaan walaalihii akhara wax ka badan min daalika hal wax ka badan, fahum iyagu shurakaa'u shirka ayay ku yihiin fii thuluthi thuluthay shirka ku yihiin. Thuluthku waa saddex marka loo dhigo hal dhig. Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib, wasiyadaasoo yuusaa la dardaarmayo bihaa iyada oo ambase deynin bacda deynin hayra mudaarin mid dhibaaya kayrkiis xaaluu yahay, wasiyatan dardaaran. Alla waa dardaarma wasiyatan dardaaran oo minallaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allana caliimun alla cilmi badan waaye, xaliimun dulqaad badan. Waxaan soo gaarnay aayadda 12aad ee suuratu nisaa ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayaadkii miiraaska. Yuusii ayaan ka soo baxnay darsigii noogu dambeeyey. Caawana darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa walakum nisfu. Aayaddan walakum nisfu iyo aayaddii ka horreysay yuusii iyo aayadda suuradda ugu dambaysa oo yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum filkalaalati ah, saddexdaas aayadood oo lagu daray axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay asal u yihiin amba asaas u yihiin ambaba ay yihiinba dhaxal. Dhaxalku waa inta Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa uu ka hadlayaa dadka lamaanaha ah oo isqaba oo qof ka mida uu geeriyoodo. Raggaa lagu hormaray waxaa la yidhi, ragow xoolaha haweenkiinnu ay ka tagaan haafaad ku leedihiin, nis ayaad leedihiin. Waa goormaa? Waa in lam yakun lahunna walad, Haddii haweenaydu aysan lahayn ilmo, waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen haddayna lahayn, waxa aad leedihiin nis. Haddii ay ilmo ay leeyihiin, fa in kaana lahunna walad, haddii ay haweenkii ay carruur leeyihiin, haweenayda geeriyootay carruuray qabtaa, falakum arubcu mimaa tarakna, ragow waxaad ku leedihiin rubac, afar marka loo dhigo hal dhig wixii ay ka tageen. Waa goormaa? Min bacdi wasiyati yuusiina biha ow daynin, marka laga bixiyo wasiyo hadday jirto laga dhiibo, dayn hadday jirtona laga dhiibo. Maalka intaan la dhaxlin ka hor xuquuq fara badanaa ku tacalluqda, xaq alla uu leeyahay iyo xaq aadanuhu uu leeyahay baa isugu jirta. Marka xuquuqdaas waxaa ka mid ah wasiyo haddii ay jirto iyo dayn haddii uu jiro, waa la dhiibayaa, kadib baa xoolaha la dhaxlayaa. Raggii marka waxaa la yidhi haweenkiina xoolaha ay ka tageen haafaad leedihiin haddayna carruur lahayn, hadday carruur leeyihiinna rubcaad leedihiin. Haweenku iyagu maxay leeyihiin? Haweenku iyaguna xoolaha raggoodu ay ka tagaan rubacay ku leeyihiin. Waa goormaa? In lam yakun lakum walad, waa haddii carruur aadan qabinina oo ninka geeriyoodoo la dhaxlaya uusan carruur ka tegin. In lam yakun lakum walad. Fa in kaana lakum walad, haddii carruur uu leeyahay ruuxa dhintay, falahunna thumunu mimaa taraktum, haweenku waxa ay leeyihiin thumun oo xoolihii ninka uu ka tega ka mid ah, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw daynin. Iyaduna waa la mid, waa xuquuqdii xoolaha ku tacalluqaysa. Haweenku haddii ay mid tahay iyo hadday laba tahay iyo hadday saddex tahay iyo hadday afar tahaba, thumunkaasaa ka dhexeeya haddii ninku ilmo uu ka tegey. Hadduusan ilmo ka teginna waxaa ka dhexeeya rubac. Sidaas waay. Tuusuuna biha aw dayn. Wain kaana rajulun yuurasu kalaala aw imra'a, ruuxa la dhaxlayo haddii uu kalaalo yahay, kalaalo waxaa laga wadaa waa qof dad dhalay iyo dadow dhalay aysan joogin, qofkaasaa kalaalo la yidhahdaa. Qofkaas marka kalaalada ahoo la dhaxlayo waxa uu qabaa dad la dhashay, walaal oo nin ah iyo gabar walaashiisa oo ku hooyo ah uu qabaa. Walahu akhun oo ukhtun. Alla wuxuu yidhi falikulli waaxidin minhuma sudus, mid weliboo ka mid ah waxa uu leeyahay maxaan ku irahdaa, sudus uu leeyahay. Mid weliboo ka mid ah waxa uu leeyahay sudus. Haddii ay laba ka badan yihiin ka waran? Fain kaanuu akthara min dalik, hal waa ka bateenoo ma ii sheeg, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, way ka bateen intaas soo maaha? Fahum shurakaau fi thuluthi, thuluthay markaas haddana shirka ku yihiin. Gabdhaha meydka la dhashay iyo wiilasha la dhashay haddii ay badan yihiin oo ay ka bataan mid oo ay labo iyo saddex iyo ay gaaraan, fahum shurakaau fi thuluthi, fahum shurakaau fi thuluthi. Say u qaybsanayaan iyaga laftoodu si simanay u qaybsanayaan. Mithlu xadil unthayni lama dhahaayo. Gabdhahaas walaalaha ah iyo wiilasha walaalaha ah madaxa lagu qaybinayaa xoolaha, sidaasay ku qaybsanayaan. Fahum shurakaau fi thuluthi min bacdi wasiyatin yuusaa biha ow daynin. Waa marka xoolaha xuquuqdii lagu lahay laga dhiibo, sidii wasiyadii iyo dayntii. Hayra mudaar, hayra mudaarin waxaa laga wadaa wasiyada lafteedu mid lagu dhibaayo warisada inay noqoto lama ogola. Xaday leedahay loogu talagala, hadday dhaafto lagama yeelayo, lagama yeelayo markaas.
Wasiyatan min Allaahi wallaahu caliimun xaliim. Alla subxaanahu wa tacaala waa dardaarmay wasiyo oo min Allah, Allana waa Allaha cilmiga badan oo dulqaadka badan. Tilka xuduudullaahi waman yutic illaaha warasuulah. Tilka taas xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisi waaye. Waman ruuxii yutic ateeca Allaha alla ateeca warasuulahu ateeca, yudkhilhu alla waa gelinayaa jannaatin, jannooyin uu gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda. Wadaalika kaas alfawzu liibaanti waaye alcadiimu weynaa. Waman ruuxii yacsi allaaha alla caasiya warasuulahu caasiya oo wayatacadda gudba xuduudahu alla xuduudiisa gudba, yudkhilhu alla waa gelinayaa naaran naarow gelinayaa, khaalidan xaalow ku waarayo fiihaa naarta dhexdeeda, walahu waxa uuna leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Suuradda markii ay bilaabatay ilaa hadda inta badan waxaa laga hadlayay axkaam. Axkaamta waxaa u dambeeyey aayaadkii dhaxalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha qaybiyey oo dadka marka qof uu geeriyoodo sida laysu dhexlaayo iyo xoolaha sida loo kala leeyahay caddeeyey. Markaasaa Alla wuxuu yidhi tilka xuduudullah, waa Ilaahay sohdimihiisii iyo xuduuddiisii. Waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ciddii ateeca Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaa la gelinayaa jannaad hoostooda ay qulqulayaan webiyaashii, weliba khaalidan fiiha, asigoo weliba ku waaraya. Alla wuxuu yidhi wadalika alfawzu alcadiim. Liibaanka weyn miyaa jirta in janno lagu geliyo? Ma jirto. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudah, ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa caasiya, kuwaas la soo sheegay kuwii ka soo horjeeday waayo, oo wayatacadda xuduudah, oo xuduudda allana gudba, oo wixii Ilaahay uu xarimay bannaysta, wixii Ilaahay uu banneeyey diida ama lays amro diida, qaybintii iyo dhaxalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu xuquuqda u dhaxashiiyey diida, Alla wuxuu yidhi yudkhilhu naaran, alla naar ayuu gelinayaa, khaalidan fiiha, asigoo weliba ku waaraya. Intaas looguma simine, intaasaa ku filneede. Waxaa la yidhi walahu cadaabun aliimun, waxa uuna leeyahay cadaab, cadaab, walahum cadaabun muhiinun, cadaab dulleeye ayuu leeyahay. Allahuma najina. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum, wallaatii haweenkii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata zinadii la imaanaya min nisaa'ikum haweenkiina xaalay ka mid yihiin, fastashhiduu markaati geliya calayhinna iyaga dushooda arbacatan afar oo minkum idinka mida markaati geliya. Fa in shahiduu haddii afartii ay marag furaan, fa amsikuuhunna haweenkii haaya filbuyuuti guryaha dhexdooda xataa yatawafaahunna almowt, ilaa mowdkii uu ka oofsado, ow ambase yajcal allaahu alla uu uga yeelo lahunna iyaga sabiilan wadda uu uga yeelo. Walladaani labadii nin oo ya'tiyaani la imaanayay haa faaxishadii zinadii minkum xaalay idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba. Fa in taabaa haddii ay toobad keenaan oo wa aslaxaa ay wanaajiyaan, fa acriduu ka jeesta canhumaa labadoodii xaggooda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla towbad aqbalid badan oo raxiiman naxariis badan. Labada aayadood, wallaatii ya'tiina alfaaxishata iyo walladaani, xukunkoodu waa mansuukh. Waxaa lagu nasakhay aayadda maaragtay ee ka hadlaysa jildiga iyo zinada iyo xadkeeda iyo aayatu rajmi.
Fii suurati Nuur jildiga iyo aayat rajmi ayaa lagu nasakhay. Xukunku wuxuu ahaa inta aayaadkaas ayna soo degin ka hor, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haweenka zinada la imaanaya oo haweenkiina ka mid ah, fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, afar idinka mid ah horta ku markaati geliya. Fain shahiduu faamsikuuhunna fi lbuyuut, haddii ay ku markaati furaan oo la helo dadkii maaragta markaatiga ahaa, faamsikuuhunna fi lbuyuut, guryaha ku haaya, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeridu ay uga imaanayso oo mowdka uu ka oofsanayo, aw yajcala allaahu lahunna sabiilan, ama Alla subxaanahu wa tacaala uu wadda uu u bixinayo. Allana wadduu u bixiyey oo xugum laga yaabo mararka qaar inuu kaas uu ka dhow yahay ama uu ka fudud yahay, mararka qaarna laga yaabo inuu ka adag yahay, ayaa laga soo saaro soo degay. Aw yajcala allaahu lahunna sabiilan. Alla wuxuu yidhi walladaani ya'tiyaanihaa minkum, haweenka waa la sheegee, ragga laftooda hadday zino iyo balaayo iyo fuxshi ku dhacaan maxaa la samayn jiray? Walladaani ya'tiyaanihaa minkum, waxaa la yidhi fa'aaduuhumaa, dhiba, waa la garaacaa, waa maarata hadal kullaa lagu leeyahay, waa la calaananayaa, wahaakada. Alla wuxuu yidhi fain taabaa wa aslaxa, hadday toobad keenaan oo ay wanaag sameeyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta, ina Allaha kaana tawaaban raxiima. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla toobad aqbalid badan oo naxariis badan. Inama atawbatu, towbadii, cala Allaahi, alla dushiisa, liladiina kuwii u sugnaatay, yacmaluuna samaynaya, assuu'a xumaantii samaynaya, bijahaalatin jaahilnimo xaalay yihiin, xaala kownihim jaahiliin, huma kadib yatuubuuna waa toobad keenayaan, min qariibin waqti dhow, fa ulaa'ika kuwaasu yatuubu allaahu, alla waa toobad aqbalayaa, calayhim dushooda, wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman alla cilmi badan, xakiiman falsan. Walaysat itawbatu, towbadii uma ahaanin, liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanyaalkii samaynaya, xataa idaa xadara marka uu soo xaadiro, axadahum midkood oo ku soo xaadiro, almowtu malakulmowt marka uu ku soo xaadiro, qaala yidhaahda innii aniga tubtu waa toobad keenay, al'aana hadda, walaladiina kuwii ma ee yamuutuuna dhimanaya, walaladiina kuwiina uma ahaanin towbadu, yamuutuuna dhimanaya walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin, ulaa'ika kuwaas actadnaa waan diyaarinay, lahum iyaga cadaaban aan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuuniya. Meeshan waxaa looga hadlayaa towbada, towbada la aqbalayo nasuuxada ah iyo midda aan nasuuxada ahayn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay cidda laga towbad aqbalayo waa cidda xumaanta marka ay samaynayso jaahilka ah, jahli ahaaya, suma yatuubuuna min qariibin, haddana isla markii uu haddana toobad keenayaa. Fa ulaa'ika yatuubu allaahu calayhim wa kaana allaahu caliiman xakiima. Kuwaas alla subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalayaa, alla subxaanahu wa tacaalana waa alla cilmi badan oo falsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobad waxaa la rabaa inay nasuuxa ay noqoto ayaa la rabaa, laakiin dembigiiaan faraha kula jira asaan tubtu ilallaahi leeyahay lagama yeelayo. Ama marka ay hoogto oo xeereeyo fandhaal ay kala dhacaan oo malaka mowdka uu ku yimaado, ama qorraxdu ay ka soo baxdo min maqribiha oo adduunyada la gabagabaynayo, lagama yeelayo, waa toobad keeno. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi towbad iskama laha kuwa xumaantii samaynaya ee marka ay geeridu u timaada dhahaya waa toobad keena, lagama yeelayo. Fircawnaa laga yeeli lahaa. Fircawn wuxuu yidhi aamantu, waxa uu yidhi nabiyullaahi Muuse waxa uu rumeeyey ayaan ana rumeeyey. Markii oo la qarqiyey Uu aragay xaaladdu inay adag tahay ayuu wuxuu yidhi aamantu. Waxay ii sheeg aayadda maxay ahayd fi suurati Yunus? Aamantu bihi banuu Israa'iila miya? Waxaa lagu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Marka uu dhimo rabiya uu aragiyey uu yidhi aniguna maaragtay ii sheeg waa rumeeyey, waa laga diiday. Marka la iskama yeelayo xilligaas qofku uu adduunya ka safray oo aakhira inuu u socdo oo uu yaqiinsado, towbadda la iskama yeelayo. Marka hore oo la fayow yahay ayaa la rabaa uu jaanis jiraa. Sidaasoo kale qof asoo gaala uu dhintana hata toobad lagama aqbalayo, waaba gaalba. Markaasaa Alla wuxuu yidhi ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliimaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisaaa karha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa yaxilu xalaal maaha lakum idinka an tarisuu inaad dhaxashaan xalaal idiini maaha annisaa'a haweenkii karhan si qasaba xaala kownihi mukrahiin. Haweenkii si qasaba inaad ku dhaxashaan xalaal idiin maaha. Walaa tacduluuhunna haweenkii ha meermeerinina, litadhabuu si aad u dhaafsiisaan oo aad ula tagtaan bibacdi maa kii qaarkiisa aataytumuuhunna haweenkii aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan maahine bifaaxishatin faaxisho ay la yimaadaan, faaxishadaasoo mubayinatin cad. Wacaashiruuhunna haweenkii la mucaasharoodoo la dhaqma bilmacruufi si wanaagsan. Fain karihtumuuhunna haweenkii haddii aad kahataan oo aad dhibsataan, facasaa an takrahuu fasbiruu sabra. Casaa waxaa mudan an takrahuu inaad kahataan shay-an wax aad kahataan oo wayajcal allaahu alla uu yeelo fiihi shaygaas aad kahateen dhexdiisa khayran ou yeelo kasiiran fara badan. Wain aradtum haddii aad doontaan istibdaala zawjin zawjo bedelideeda makaana zawjin xaas kale booskiisa, walxaal aataytum qad aataytum aad siiseen ixdaahunna haweenkii midood qintaaran maal fara badan, falaa ta'khuduuha qaadanina minhu maalkii xaggiisa shay-an waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan masabid iyo wa ithman dembi mubiinan cad. Wa kayfa sideebaa ta'khuduunahu aad u qaadanaysaan maalkii walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaar kale, walxaal akhadna ay qaadeen minkum xaggiina miithaaqan ballan, ballankaasoo qaliidan la adkeeyey. Walaa tankixuu ha guursanina maa haween ha guursanina nakaxa aabbaa'ukum aabbayaashiina ay guursadeen oo min annisaa'i haweenkii ka mida, ilaa maa kii maahine qad salafa tegey, innahu arrinkii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo iyo wamaqtan caro, wasaa'a waana xumaaday sabiilan wado. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaaa karhan sabab nusuulay leedahay. Sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa carabtaa waxay lahaa jireen dhaqan haweenka la kala dhaxlo, oo haweenka marka ninku uu ka dhinta nimay isku cid yihiin oo gabadha uu xoog ku dhexlaayo oo wuxuu leeyahay oo kale ay tahay oo sow rabo uu ka yeelayo. Waa waxa Soomaalida qaar hadda ay dhahaan dumaasha. Dumaasha haddii la isaga raalli yahay dhib ma leh, laakiin gabadhu haddaysan raalli ka ahayn qasab laguma laha. Waa qof xura, goormay addoon noqoto. Alla subxaanahu wa tacaala marka waxa uu leeyahay xalaal idiin ma aha in haweenkii aad maaragtay si qasaba oo xooga aad ku dhaxashaan. Arrintaasaa la joojinayaa oo maaragtay ii sheeg aayadda ku soo degtay. Alla wuxuu yidhi walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Haweenka ha meermeerina, ha dhibina haweenka idinkoo rabtiin in xoolihii maaragtay aad siiseen qaar ka mida aad la tagtaan. Xoolihii inuu ka naqsadow rabaa, marka mamarsiyo iyo waxa uu samaynayaa dagaal beena uu samaynaya.
Alla wuxuu yidhi: ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan faaxisho cad maahine. Faaxishada zinana waa la yidhaha, faaxishati mubayina nushuuska iyo amar diidnimada iyo wixii lamidana way dhaheen culummada qaar. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: haweenka si wanaagsan ula mucaamalooda, ula dhaqma. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Haddii haweenka wax uun aad ku dhibsataan, waxaa laga yaabaa in aad wax dhibsataan oo alla subxaanahu wa tacaala wax fara badan oo khayra alla uu yeelo arrinkaas. Ilaa annaga dantayna ma naqaano. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Haweenka waxaa la rabaa haddii aad qoonsato, wax ku qoonsato, inaad sabarto oo aad ka gudubto. Maxaa yeelay haweeneydan aad qabto waa haweeney adduunyo, haweeney janno maaha. Saas awgeed in la qoonsado oo waxyaabaha qaar lagu qoonsado waa sunnatullaahi fii ardihi. Adiguna nafsu shay aa tahay, nafsu shay aa tahay. Waa lagu qoonsanayaa, nin janno ma tihidee nin adduunyaa tahay laftaada. Marka waxaa la rabaa in la isu sabro oo la dul qaato intii la sabri karo. Waxaana laga yaabaa waxaad dhibsatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan uu kaaga dhigo. Wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, alla wuxuu yidhi haddii aad rabtaan in xaas xaas kale aad ku bedelataan, wa aataytum ixdaahunna qintaaran, haweenka mid ka mid ahaad waxaad siiseen maal fara badan. Alla wuxuu yidhi: falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba ha ka qaadanina. Haweenaydan haddii aad rabto inaad furto oo xoolo fara badan aad horuu siisay, ha ka qaadanin. Xoolahan waa siisa already, matagaagi maad ku noqonaysaa? Alla wuxuu yidhi: ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiinan. Xoolihii maalkii miyaad qaadanaysaan masabid iyo dembi cad, wa isman mubiinan. Markaasaa alla wuxuu yidhi: wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Xoolihii gabadha aad siiseen sideed ku qaadanaysaan idinkoo qaarkiin qaarka kale uu gaaray? Waxaa laga wadaa laysu tegay oo niya naag laysu noqday waxaa laga wadaa. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Haweenkuna ballan aad u adag ay qaadeen. Alla wuxuu yidhi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dhaqan xunoo asaguna waagaas jiri jiraa. Wuxuu ahaa ninka wuxuu guursan jiriyey islaanta aabbihiis uu ka dhinto. Dhaqan jiri jiro uu ahaa. Dhaqankaasaa la nahyinayaa, ha la joojinayaa. Markaasaa alla wuxuu yidhi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Wixii horuu dhacay waa laydinka cafinayaa, laakiin haweenka aabbayaashiin ay guursadeen ha guursanina. Aabuhu haddii uu furo iyo haddii uu ka dhintaba ha guursanina waayo. Ilaa maa qad salaf, wixii horuu tegay waa laydinka cafinayaa waay. Alla wuxuu yidhi: innahu kaana faaxisha, arrinkaasu waa foolxumo iyo faaxisho, wa maqtan, waana maaragtay ii sheeg carawa, wasa'a sabiila, wasa'a waa xumaada, sabiilan xagga waddada. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum. Xurimad waa la xarimay, calaykum dushiina, ummahaatukum hooyayaashiin ayaa laydinka xarimay, wa banaatukum gabdhihiinana waa laydinka xarimay, wa akhawaatukum walaalihiinna waa laydinka xarimay, wa cammaatukum eedayaashiinna waa laydinka xarimay, wa khaalaatukum habaryaryaashiinna waa laydinka xarimay, wa banaatul akhi walaalkii gabdhihiisina waa laydinka xarimay, iyo wa banaatul ukhti walaashii gabdhaheedii, wa ummahaatukum hooyooyinkiinna waa laydinka xarimay, allatii hooyayaashaasoo ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum walaalihiinna waa laydinka xarimay min alradaacati xagga nuugmada, wa ummahaatu nisaa'ikum Xaasaskiinna hooyayaashoodna waa laydinka xarimay. Wa rabaa'ibukum, gibdhihiinnana waa laydinka xarimay, allatii kuwaasoo fii xujuurikum, guntiyaashiinna korkooda ahaaday. Gabdhaha xaasaskiinnu ay dhaleen ayaa rabaa'ib layidhaha, oo min nisaa'ikum, haweenkiinna xaggooda ka ahaaday, haweenkiinaa dhalay. Allatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna, aad la aqal gasheen amba aad jimaacdeen. Fa in lam takuunuu, haddii aydan ahaynina, dakhaltum, inaad la aqal gasheen, bihinna iyaga oo aad u tagteen, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiinna ma ahaanin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskoodana waa laydinka xarimay, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarradiinna xaggooda ka ahaaday. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaanna waa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba walaalo ah dhexdooda, ilaa maa maahine qad salafa tegey. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafid badan oo raxiima, naxariis badan. Aayaddan Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu sheegayaa haweenka aan la ogolayn in la guursado oo nagala xarimay. Alla waxa uu leeyahay waxaa laydinka xarimay hooyooyinkiin, hooyooyinkiin idin dhalay waa laydinka xarimay, gibdhihiinnana waa laydinka xarimay, gabdhaha idinla dhashana waa laydinka xarimay, eedayaashiinna waa laydinka xarimay, habaryaryaashiinna waa laydinka xarimay, walaalka gabdhihiisa iyo walaasha gabdhaheedana waa laydinka xarimay. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, haweenka idin nuujiyana waa laydinka xarimo, iyaguna waa hooyayaal. Wa akhawaatukum min alradaaca, walaalihiin xagga nuugmada oo naaska aad wada nuugteenne waa laydinka xarimay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyayaashoodna waa laydinka xarimay. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum, haweenka aad qabtaan gabdhaha ay dhaleenna waa laydinka xarimay. Weliba waxaa lagu qeyday waa haweenka la naagaystay waaye, haweenka la naagaystay waaye. Allatii dakhaltum bihinna, fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Hooyada haddii aad guursato ee aadan meel ka taaban ee kadib inya kala tagtaan, gabadhi waa guursan kartaa. Laakiin hooyada haddii aad u tagto aa is aragteen, waa ebed, gabadha uma dhawaa kartid. Haddii gabadha aad soo bilowdo oo mahar uu ku dhocane, hooyada iyadana mar damba uma dhawaa kartid, waa hooyada. Gabadha inaad u tagtay inaadan u tegin lama fiirinayo, isku mid waay. Hadaad gabadha aad guursato khalaas, hooyadu waa kaa mamnuuc. Laakiin hooyada haddii aad bilowdo, hooyada aad guursato oo aadan taaban, gabadha kadib waa guursan kartaa waay. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, waxaa kaloo laydinka xarimay, waxaa kaloo laydinka xarimay wiilashiina aad dhasheen xaasaskooda. Min aslaabikum marka la leeyahay, waxaa meesha laga saarayaa wiilal waxaa jira carabtu ay wiilal u yaqiineen oo aysan dhalinoo la sheegto, oo diinta maarata Qur-aanka iyo diinta nabiga lagu soo dejiyey lagu joojiyo, lagu mamnuucay. Falamaa qadaa Zaydu minhaa wadaran zawajnaakaha. Zayd nabiga wiilkiisaa loo yaqiin, wiil asal ahaan addoon ahaayoo la xoreeyey oo nabiga la joogo ahaa, marka wiilkiisaa loo yaqiin. Marka gabar uu furay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam alla u guuriyey, waxaana lagu joojihaya caadadaas xun. Marka min aslaabikum waxay meesha ka saaraysaa caadadaas iyo in alla inta maaragtay ay ka buuxayso. Min aslaabikum, wiilal idinku aad dhasheenaa la rabaa, kuwaad sheegateen lama rabo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, laba isla dhalatayna iyagana waa sidaasoo kale, lama jamci karo. Gabarya eedadeed iyo gabarya habaryarteedna waa lamid, iyaguna lama jamci karo.
Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, wixii hore u tegay maahine waa laydinka cafinayaa. Ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.